أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Dulqacd 1436, kuna asteysan 28-ka Agost 2015-ka. Waxaan rabaa inaan halkaani ka soo jeediyo muuqaal yar oo kooban kuna saabsan idaacad isku magacaaday Nolosha Cusub, gaar ahaan page-ka ay ku leedahay Facebook ah. Idaacaddani oo ah idaacad ay iska leeyihiin dad Soomaali Kiristaan ah, kuna doonaya inay ku baadeeyaan ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ee isku luuqadda yihiin. Nin isku magacaabay Cabdi Ducaale oo ka howlgala ama qoray website-kaasi, page-kaasi Facebook ah, oo ah barnaamij soo jeediye Soomaali Kiristaan ah, wuxuu wax ku qoraa website fara badan, gaar ahaan nolosha cusub.net iyo somalibelievers.org. Waxaan rabaa inaan halkaani ummadda Muslimka Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda Facebooka ama Twitterka inay ka feejignaadaan qoladaasi isku magacaaday Nolosha Cusub. Ma ahan wax ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed idaacad ay leeyihiin dad Soomaali Kiristaan ah, oo tani waxaa ka horreysay idaacad sidoo kale iyadana isku magacaawday Waddada Codka Nabadda, oo la aas-aasay sanadku markuu ahay 1999-kii, kuna taala dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Waxaan aad ula yaabay oo igu kalifay inaan muuqaalkan yar soo duubo dad Soomaaliyeed ee Muslim ah, weliba ku nool gudaha dalka Soomaaliya, in page-ka aan soo sheegay ee Facebooka ah, page-ka ay kusoo galaan Facebooka ah oo Bishaaro la yidhahdo, Bishaaro Weyn, iyo kan Twitterka ah Somali New Life. Waxaa arkaysaa dad Soomaali ah qoraalada wana soo qor ninkaasi Cabdi Ducaale isku magacaabay inay like ay ku qabanayaan, share-na ay dhahayaan. Run ahaantii waxaan is leeyahay dad badan oo Soomaali ah ma fahamsana ama maba sii eegaanba waxyaabaha uu ninkaas soo qoraya. Wax buu soo qoraa, share bay saaraan ama like ay ismarkii ay ku qabtaan. Dadka Soomaaliyeed ee aan sidaas ogeyn ee page-kaasi horey u saaray like ama share, waxaan ka codsanayaa inay dib uga laabtaan. Waxaa aad u yaab badan oo aad arkaysid in page-kaasi Facebook ah ee la gareysay ku dhawaad 30,000 oo qof. Ugu yaraan dadkaasi waa dad ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ninka la yidhahda Cabdi Ducaale iyo dad kala halmaala ee ay isku shaqada yihiin, waxaan iyaguna leeyahay haddii uu hanuun xagga Alle idin qoran yahay, Alle ha idin soo hanuuniyo, haddii kalene Alle cimrigiina ha soo gaabiyo si aadan ummadaha kale Soomaaliyeed aadan u findahnin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.